Waxaan ku soo jirnay casharadii Ajrumiga. Maantay in shaa Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa baabu marfuucaati alasmaa. Saddex baab oo keli ah, saddex qaybood oo keli ah ayaa hadda insha Allah noo haray kitaabka dhan. Qayb waxaa weeye mansuubaat, marfuucaat alasmaa, haddana mansuubaadka, haddana makhfuudaadka. Insha Allah waxay markaas ka dambeeya kitaabku markaas uu dhamaaday. Marfuucaat alasmaa ayaantii hore waan soo sharaxnay waxa la yidhaha rafcaha iyo nasbaha iyo waxaas waan soo sharaxnay. Waxyaabaha luqadda af carabiga rafcaha leh haddii ay yihiin magacyo, wax magac ah oo qaanadda rafcaha geli kara, waa toddoba shay oo keli ah. Sheekhu wuxuu yidhi marka isagoo arrintaas sheegayay: almarfuucaatu sabcatun, waxyaabaha rafcaha leh oo la rafciyo, rafcaha leh oo xaqa u leh oo aan wax kala qaadan waa sabcatun, toddobo. Wa hiya alfaacilu, waa falaha, shayga falka isagu sameeyey mar walba wuxuu leeyahay alrafc. Marka markaad ogaato shaygaanu inuu yahay shaygii wax sameeyey, maskaxdaada horey waxaa ka soo gelaa inuu yahay marfuuc keliya. Markaas waxaad isweydiine qaybihii rafcada midee ayuu haddana sii leeyahay. Tusaalaan ism mufrad hadduu yahay, qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ogaatay ilaahay wuxuu yidhi, waxa wax yidhi waa ilaahay. Allah erayga ah waxaad leedahay horta waa faacil. Faacil ha noqdo, faacilna muxuu leeyahay? Rafci. Laakiin calaamadihii rafcaha oo ahaa addamatu walwaawu walalifu, qaybta ayuu ism mufrad leeyahay? Wuxuu leeyahay fa ama adamatu fatakunu calaamatan lirafci. Intaasoo waxaa ku jira ka ugu horreeya muxuu yahay? Filism almufrad. Marka waxay noqonaya qaala allahu. Kan ugu horreeya wuxuu yidhi waa alfaacil. Kan labaad waa almafcuulu aladii lam yusama faaciluh. Waa almafcuulu, waa mafcuulka, waa kan wax lagu falay ama kan wax lagu sameeyey, alladii lam yusama, oo aan la magacaabin, faaciluhu, kii isaga wax ku sameeyey. Faacilkiisii lama sheegin, laakiin mafcuulkii wax lagu sameeyey ayaa meesha yaal. Kaasna wuxuu leeyahay rafcuu leeyahay. Sidee lagu ogaa karaa marka inay waxaan faacil yihiin, inay almafcuulada lam yusama faaciluhu yahay? Markii meeshiisa la gaaro ayaan sharxaynaa haddii la hedno. Ereygan marka dheer oo almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waxaa ka qurxon, yidhahdeen culammadu, in la yidhaah naa'ib alfaacil, annaa'ib can alfaacil. Sidee ayuu uga fiican yahay? Mar horta waa ka gaaban yahay, marna dhinaca kalena wuu uga bedelan yahay, oo mar walba qasab maaha inay mafcuul wuxuu noqdaan. Naa'ib alfaacilku inuu mar walba mafcuul noqdo qasab maahan. Marka annaa'ibu can alfaacila ka fiican yaraanta ereyga iyo ujeedadaba. Kan labaad walmubtada'u, mubtadaha. Mubtada maxaa laga wadaa? Af carabiga markaad jumlo kasta samaydo oo war dhammaystiran wuxuu noqdaan, shayga ugu horreeya oo warku ku salaysan yahay, hadduu magac yahay, waxaa lagu magacaabaa jumladaas ismiyo. Waa jumlo madax uu ka yahay ism. Midka ugu horreeya oo warka dhan uu ku soo biyo shubanayana waxaa la yidhaha almubtada. Markaad isaga sheegto, qofka kaasoo horjeeda ama ku dhegaysanaa warka ayuu kaa koobinaa. Tusaalehaan warkii waxaad ku bilowday Muxamadun, ninka Muxamed la yidhaah. Waayo muxuu kaa sugaa? Warkuu kaa koobinaa, haye ayuu ku leeyahay. Altawiilu dheeraay, alcaalimu caalimka ahay oo sidaas ahay, weliba uu kaa koobina. Meesha warkaagu ku dhammaado oo warku istaago, halkaasna khabarkee la yidhaha.
Walmubtada'u iyo mubtadaha iyo wa khabaruhu, khabarkiisa. Almubtada marka lagama wado sidaad u aamusneed magaca aada warka ka bilowda lagama wado. Tusaalahaan sadar walba af carabiga waxaa laga yaabaa inay shan jumlo au ka kooban yahay ama 10 jumlo ama wax un. Jumlo walba keligeed ayaa la xisaabina. Haddii jumladan magacu uu isagu ugu horeeyo oo warka kale inta kale uu isaga ku salaysan yahay, waxaa la yidhaha shaygaas magaca ugu horeeya waxaa la yidhaha mubtada. Meesha warku ku istaagayana waxaa la yidhaha khabarka. Hadhowtaan si aada usii sharaxi doonaa. Iyo wasmu kaana wa akhawaatiha. Ismu kaana, haddii mubtadaha iyo khabarka qofku fahmo, kuwa kale waa aada u sahlan tahay. Kaana ayaa waxay qaadataa mubtadaha iyo khabarka ayay waxay ka badbedeshaa shaqalada. Marka midka koowaad un la yiraa ismu kaana, kaas uun qasab maha inuu koowaad noqdo, hadduu rabo gadaal wuu tegi karaa, laakiin waxaa laga wadaa un midka markii hore mubtadaha ahaa jiray ayaa waxaa la yidhaha hadda ismu kaana, kaasna wuxuu leeyahay rafca. Wa khabaru inana waa sidoo kale, ina iyo khabarkeeda hadhowtan sharxi doonaa. Iyo wataabicu lilmarfuuci, wixii u noqda taabic iyo wax daba jooga wax marfuuc ahaa wixii la raacsiiyo waxay noqonayaan iyaguna wax marfuuc ah. Taabica maxaa laga wadaa? Meeqa shay uu ka kooban yahay? Wa huwa arbacatu ashyaa, oo afar qaybood uu yiri. Waxa taabici noqda sideedaba annactu, nactiga ama sifada waxaa la yidhaha, walcadfu cadafka, iyo waltawkiidu tawkiidka, iyo walbadalu. Hadhowta mid walba iskiisa loo sharxa. Waxaan ka bilaabaynaa alfaacil. Alfaacil maxaa la yidhaah? Qaala shaykhu wuxuu yidhi: baabu alfaacili. Alfaacilu huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Wuxuu yidhi alfaacilu falaha ama kan wax sameeya oo faacilka la yidhaah, huwa alismu waa magac. Number 1, faacil haddaad maqasho waa magac, ficilna maahan, xarafna maahan. Horta in waxa wax sameeyey ay magac noqdaan. Tilmaanta labaad uu siiyey waxay tahay almarfuucu, ee rafcaha la siiyey. La goday ma dhihi karno, sababtoo ah waan soo sheegnay cilladda naga hortaagan inaan nidhaa wuu godan yahay. Ko almadkuuru qablahu, hortiisna la sheegay, ficluhu ficilkiisa. Ficilku hadduu dambeeyo sidaan waxaa qaba, waan soo sheegnay laba madraso ama laba iskool oo naxwoleyda ay kala raacsanaa jireen markii hore oo laba magaalo kala deganaayeen. Koox waxaa la yidhaha reer Basro, magaalada la yidhaha Basra oo Ciraaq ku taal ayaa saldhig u ahayd. Kooxna magaalo aan aada uga fogeyn oo la yidhaha Kuufa ayay joogeen. Qolada marka qolo walba waxay samaystaan inta badan is-afgarad iyo terminology xataa iyaga u gaar ah iyo qaab gaara ay u arkaan waxyaabaha laga hadlayo. Iyaga marka kuufiyiintu waxay rumaysan yihiin haddaad rabto faacilku inuu hormari karo, hadduu rabana uu ficilka kasoo dabamari karo. Tusaale ahaan, jaaa Muxamadun, ayaga waxa ay suurtagalahay kuleeyihiin Maxamedka soo wixii falka sameeyey oo yimid soo maahan. Waxaa suurtagalahay yidhahdeen in jaa-ada laga hormariyo oo la yidhaha Maxamedun jaa, haddii la rabana la yidhaha jaa Maxamedun. Laakiin nimanka reer Basraad oo iyagu xoogaa xoog badan waxay yidhahdeen maya, saas maahan. Haddii ficilka uu horeeyo faacilkuna dambeeyo waa sida saxda ah, kan hore ficilu noqona, kan dambena falihii. Laakiin haddaad kala wareejido oo Maxamedkii aad soo hormarido oo aad tiraa Maxamedun jaa, wuxuu noqonaa mubtada oo isagaa warku ka bilaabana, waxa dambana waa tilmaan ama wax uu isagu sameeyey ama fal uu sameeyey ama tilmaan uu isagu leeyahay ayaa warku ku dhammaana oo khabarkii ah. Marka waxay yidhaahdeen, marka warkan wuxuu ku salaysan yahay marka sidaan almadkuuru qablahu ficluhu, waa warka ay naxwolidu u badan yihiin oo reer Basra. Wuxuu yidhi sheekhu wahuwa calaa qismayn. Shayga faacilka noqonaa luqadda af carabiga waa laba qaybood: daahirun, ism daahir. Ism daahir maxay u yaqaaniin? Daahir haddii sidiisa loo fasiro Waa wax muuqda. Ism daahira maxay ka wadaan? Wax kasta oo magacii ay lahaayeen la sheego, kursi, miis, xoolo, qof. Haddaad magac caadiya sheegto oo wax sameeyey, waa ism daahira. Wa mudmarun, magacuyaal. Magacuyaalku muxuu yahay? Magac runa oo shaygu leeyahay maahan, laakiin waa magac lagu fahmayo in isaga laga wado. Tusaale ahaan, marka hore waxaad leedahay Maxamed ayaa maanta yimid, magaciisiaad sheegtay. Hadhow bayta maanta o dhan Maxamed laguma soo celceli karo. Maxamed waa qaday, Maxamed waa fariistay, maanta o dhan lama dhihi karo. Si marka aan loo dhibsan oo dhib maanta o dhan uusan magac usoo noqnoqon, waxaa loo sameeyey magac yar, damiir ama magacuyaal yar oo lagu fahmo in Maxamedkii uun ujeedadu tahay. Hadhowt waxaa leeyahay wuu qadeeyey. Af Soomaaliga xataa waa saas, af Carabi kaliya maaha. Wuu qadeeyey, wuu casheeyey, waan israacnay, waan isla soo noqonnay, laakiin maanta o dhan Maxamed kuma soo celceli kartid. Marka shaygan ah aniga iyo isaga, aniga magacaaga maahan. Inay magac tahay waxaan oo daahira maxaa lagu fahmaa? Shaygii haddii loogu dhawaaqo wuu soo jeesanaa. Aniga haddaad tiraa hadhowt, haddaan anigu ku iraa aniga, ma adigaa soo jeesana? Waa may. Aniga waa erey loogu talagalay keliya in lagu fahmo qofka hadlaya inuu iska wado, laakiin wax kale looma isticmaali karo, halkaasuu ku dhammaadaa. Laakiin haddii uu ahaa Maxamed, Maxamed ninkaasaa la yiraa, Maxamed markaa tira wuu soo jeesanaa, dadkuna waa u yaqaaneen. Laakiin huwa isaga dadkuna uma oqon karaan, isaguna iskuma yaqaan, loogumana yeeri karo. Laakiin waxaa la dareemaa oo la fahmay in asaga laga wado haddii magaciisa marka hore la sheego. Marka magacuyaalka iyo magaca caadiga sidaasay si sahlan haddii aan u sharxi tago sidaas u kala bedelayn. Marka wuxuu yidhi faacilku marna wuxuu noqdaa magac daahira oo shaygu magacii u lahay ah, marna magacii shaygu lahay faacil maahan oo rasmiga ahaa, laakiin magac yaal la yiraa oo isagii tilmaamaya ayaa faacilka noqda. Waxaa tiri tusaalehan Maxamed ayaa yimid maanta, jaaa Maxamedun, Maxamed ayaa yimid. Kaas maxaa waxaa faacil u ah? Jaaa waa ficilkii, Maxamedna waa qofkii imaatinka sameeyey oo faacilka ahaa. Haddaad fal kala raacsiido, wasallaa, jaaa Maxamedun uma sallaa, haddana waa tukadaa tir. Sallaa waa fal, fal dhaca oon cid samayda jirina lama arko. Fal iska dhacay oon cid samayda jirin lama arko. Waxaa laleeyahay sallaa, yaa tukaday. Sallaa marka hoos waxay baalka hoostiisa ku sidataa huwa oo isaga ah. Huwadaas hoosta ugu jirta ayaa faacilkii. Marka hore jaaa Maxamedun markii la yidhi, ficilkii hore jaaa waxay xaq u yeelatay isim daahir ah oo aan magacuyaal ahayn inuu faacil u noqdo. Uma sallaa markii la yidhina waxaa faacilkii noqday isaga ayaa tukaday. Isaga marka magaciisi maahan, laakiin waa magacuyaal. Wuxuu yidhi wahuwa calaa qismayn, daahirun iyo wa mudmarun. Faddaahiru, isimka daahirka ah, naxwu qowlika, waa adigoo yiraaho kale, qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay, wa yaquumu Zaydun, Zayd ayaa istaagaya, wa qaama Zaydaani, labadii Zayd way istaageen, wayaquumu Zayduuna, wayaquumu Zaydaani, waqaama Zayduuna, Zaydyaalkii waa istaageen, wayaquumu Zayduuna, waqaama arijaalu, raggii waa istaagay, wayaquumu rijaalu, raggii way istaagayeen, waqaamat Hindun, Hinda ayaa istaagtay, wataquumu Hindun, way istaagay, waqaamat alhindaani, way istaageen, wataquumu alhindaani, way istaagayeen labada gabdhood oo hindooyin la yiraa, waqaamat alhindaatu, gabdhaha hindooyinka la yiraa way istaageen, wataquumu alhindaatu, way istaagayaan, waqaamat alhunuudu, hindooyinkii haddana way istaageen, wataquumu alhunuudu, way istaagayaan, waqaama akhuuka, walaalkaa waa istaagay, wayaquumu akhuuka, walaalkaa wuu istaagaa, waqaama ghulaami, bahalkii ghulaamku waa tusaale ahaan wiilka yaroo kale amase qofka addoonkan uu isticmaalaan, wayaquumu ghulaami, wuu istaagaa, wamaa ashbaha dalik. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa ism daahira.
Sheikhu waxa uu sameeyey magacyada hadda uuna tusay waxay kulligood tusinayaan wax alle waxaan soo marnay. Waxaan soo marnay ism mufrada, waxaan soo marnay almuthana, waxaan soo marnay jamcu almudakar assaalim, waxaan soo marnay jamcu almu'anath assaalim, waxaan soo marnay jamcu taksiir. Kulli waxa uu sheegay wixii hore oo uu hore noogu soo sheegay ayuu wuxuu rabaa qolo walba inuu sidii kuu tuso, iyagoo ficil maadi la socda iyo iyagoo ficil mudaaric la socda. Tusaalaan ragga wuxuu ka soo qaatay, wuxuu kaloon soo marnay alasmaa alkhamsa, ama saas miya mase alamthaal alkhamsa siday ahaayeen?
أسماء الخمسة.
Asmaa alkhamsa. Kuwa alamthaal ah ma jiraan ficilada. Sababt maxay tahay alasmaa alkhamsa waxa shan looga dhigay? Ma kordhaan, hal qolaa hal eray ku dareen mar, laakiin ma ahan erayo iska soo badanaya maaha. Sidaas awgeed alasmaa alkhamsa loo daayay. Laakiin afcaashu shan ficil oo meel kuu fadhido maaha, ee waa shan tusaale oo halkii midba ay gadaashiis ku ay daba yaaliin kumanaan iyo ficil. Kow, wuxuu ka bilaabay tusaalaan qaama zaydun. Zayd marka muxuu yahay markaan hadda uu faacil yahay? Waxaan rabaa Nuur. Ism mufrada. Ism mufrada muxuu lahaa?
ضمة.
Damma.
مرفوع.
Magaca Axmed ma joogta casharkii hore? Maa sha Allah. Waqaam wayaquumu zaydun, faacilka muxuu yahay? Haye, hadda laakiin qaybtuu ka sii yahay faacilka qaybihiisii? Ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu muannas saalim. Haye,
يقوم زيد اسم مفرد.
Ism mufrad. Ninkaas magaciis Zakariya. Zakariya. Waqaama zaydani maxaa faacila? Soo qaamadu faacilkii maahan?
زيدان.
Zaydani. Okay, zaydani marka ma ism mufradaha, ma jamcu taksiira, jamcu muanath saalim miya?
Waxaa waaye jamcu tasniya.
Almuthana, runtiis. Okay, wa ama alalifu fatakunu calaamatan lirafci. Haye,
في التثنية.
Saas miyeed? Khaasatan saas miyeed? Waa khatar, raggu ma sahlan. Waqaama zayduna, magaca adar Ibrahim. Waqaama zayduna maxay tahay?
وفاعل.
Haye, qaamada faacilkii?
ما الزيدون.
Azayduuna faacil. Haye, marka qaybtee ayay ka tahay waxyaabihii faacilka noqon jira? Qaybtee ayay kasii tahay? Jamcu taksiir miya, jamcu lmu'anath saalim miya, ism mufrada miya?
وجمع تكسير.
Jamc التكسير, sidaas miya? Haye, gabdhihii waaba seeftooda mididooda maaratay gasha ka baxsan.
جمع مذكر السالم.
Jamcu lmudakar asaalim.
برفع الواو.
Sababtoo ah wa ama alwaaw fatakunu calaamatan lirafci fi mawdicayni.
أسماء الخمسة.
Asmaa lkhamsada.
وجمع مذكر
Iyo jamcu lmudakar asaalim. Waad keentay, waad soo dhaweyd. Magacyadeen hilmaamay.
سعيد.
Saciid. Waqaamat ilhindaatu.
قامت الهندات، هند هندات حوية جمع.
Jamcu taksiir miya, jamcu lmudakar asaalim miya, muthana miya?
مؤنث، مؤنث.
Asaalim. Jamcu lmuanath asaalim.
علامة الرفعية ضمة ظاهرة في آخره.
Ma sha Allah, ma sha Allah. Gabdhaha waxaan ka rabaa inay sheegaan waqaamat alhunuudu. Alhunuudu iyo qaamat midkee faacil ah? Qaamat ayaa la yiri waa ficilka. Marka ma isku waafaqsantihiin sidaas?
قام waa ficil maadi, ta'dan waa taa faacil.
Ayo.
تاء التأنيث.
Ibrahim.
تأنيث.
Ha.
Waa تاء تأنيث.
Taa ta'niis faacil ma noqon jir? Ma ku sheegnay hadda kahor?
فاعل.
Ya.
Iyada faacil. لا ما waxa weeye waa calaamatu التأنيث.
علامة.
Calaamad kaliya.
آه.
Laakiin maxaa yaa wax sameeyey?
الهنود.
Alhunuud. Alhunuudu marka maxay tahay? Ism mufrad miya? Jamcu almu'anath saalim miya? Jamcu almudakar asaalim miya? Almuthana miya? Haye, waa run, gabdhuhu waa fahmeen xaqiiqatan.
Jamcu taksiir waay.
Waa jamcu taksiir. Alhunuudu waa jamcu hindin. Inay jamcu taksiir tahay maxaa lagu fahmaa? Hind haadu way hoos dhignaa jirtay, nuunku waa reebnaa jirtay, laakiin haddeer haadii way godan tahay, nuunkii waa godan yahay. Khalaas, intaasaaba ku filanba.
اللي بربري.
Wuxuu keeno sheekhu wixii uu noo soo sheegay iyo ka badan uu keenay. Wuxuu rabaa waqaama akhuuka nur.
أخوك بقى فعل فاعل.
Haye, aw rafcihiina?
علامة الواو.
Calaamadda rafcahana waxay noqotay alwaaw. Maasha Allah, raggu naxwali rasmiya noqdeen. Qaama akhuuka kaas hadda markuu calaamad muxuu u yahay keli ah? Wuxuu tusaale u yahay keliya groupkii alasmaa alkhamsa. Hal xab uu ka soo qaata si kuwa kalena aan u fahmno. Wuxuu ku xijiyey waqaama ghulaami. Kanoo kale ma aanan soo marin, marka kanoo kale hore uma aanan arkin. Sidaada u fahm. Sida waxaa la rabaa af Soomaali keliya markaan ku fasiro inaad sheegtiin waxa faacilka iyo waxaan faacilka ahayn. Axmed, qaama ghulaami kaba soo qadinaa, wuxuu yidhi ghulaamkaygii ayaa istaagay. Yaa faacil ah?
غلام.
Aawa rafcihi?
Waa ku qadaran yahay isma muqadar.
Ha, waxaan rabay inaad idin tuso taas keliya. Ghulaam isagaa faacil ah. Qiyaamka iyo istaagidda yaa sameeyey? Ghulaamkaa sameeyey. Horta number 1 kaasaad ku mitiday, waa faacilaad tir, laakiin meel rafcihii ghulaam marka waa raadinay, waa ism mufrada. Ism mufrada muxuu lahay?
الضمة.
Adamma. Damadiina ma hayno. Inkaartu halkaas uga dhacday. Baaritaan markii la sameeyey waxaa soo baxay cilladda damadii loo waayey inay tahay ya-da oo yaa nafsi la yidhaah ama yaa lmutakalim. Wa qabla ya nafsi maca alficli iltuzim nuunu wiqaayatin walaysi qad nudim. Alfiyadoo kale yaa nafsi la yidhaah ama ya-da adiga ku sheegayda haddii magacii lagu dhaji tago, waxay codsanee waxa ka horeeyay in la hoos dhigo. Marka inta badan waxay weliba sii codsataa nun in haddii ya-da la rabo in shay lagu dhajiyo, hadduusan ahayn magac, hadduusan ahayn in nuun laga hormariyay codsataa. Hadduu magac yahay laakiin sidiisa ugu dhegay, laakiin waxay ku leedahay waa in xarafka u dambeeya la hoos dhigo, si kale kuma imaan karay ku leedahay. Kitaabu marka ghulaamun waxay ahayd qaama ghulaamun, ya-diina inay timaadi rabtaa. Ghulaamun marka laba ciladood ayaa isugu tagtay. Dhinac waxaa laga rabaa inuu faacil noqdo oo marfuuc noqdo, rafcihiisuna uu damman noqdo. Taas waa laga dalbanaa, codsigaas qaamaa wadata. Yaadiina waxay rabtaa ghulaami inay ku dhegto oo waxay leedahay aniga layguma dhawaaqi karo haddaan waxa ugu dambeeya la hoos dhigin. Hadda ghulaam maxaa u dambeeya? Miim. Miimkii suurtagal maaha inuu damana qaato, kasrana qaato, suurtagal maaha. Marka midkee lagama maarmaan la yidhi? Yaadu si kale kuma imaan karta. Ya-daa laga yeelay in iyada shaqalkii ay rabtay la siiyo miimka. Maxay noqotay? Qaama ghulaami. Hadhowta see loo icraaba? Qaama waa ficlun maadin, ghulaamku waa faacilkii, marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha
تعذر.
اشتغال المحل.
ishtigaalu lmaxalli.
حركة المناسبة.
Xarakadii wuxuu ku mashquulsan yahay meeshii la godi lahay, waxay ku mashquulsan tahay yaadii inay u shaqaydo. Marka suurtagal maa inay haddana ay u shaqaydo bahalkii faacilku, ficilku wuxuu rabana ma samayn karto.
Marka tan hadda ka hor ma aanan arkin. Hadhowta wuxuu rabaa inaanan ku qaldamin oonan isdhihin, aanan ka raadin damadii ya-da, inaanan ka raadin uu rabaa. Ghulaami marka waa laba magac. Kitaabi, kitaabkayga. Marka tira kitaabkayga, kitaab waa shay, kaygana maxay sheegay? Adagay ku sheegay. Marka waa laba eray oo laisku dhejiyey. Ya-duna hal eray waaye, kitaabna waa hal eray. Wamaa ashbaha dalik. Intaasoo dhan waxaa la yidhaahu yidhi sheekhu ism daahir. Tusaale ahaan wuxuu rabaa marka inuuna yiraa isimka daahirka mar waa ism mufrada, mar waa muthana, mar waa jamac mudakar saalim, mar waa muanath saalim, mar waa jamcu taksiir. Saas inuuna tuso rabaa. Mar waa asmaa alkhamsa. Waxyaabaha isimka markii daahir uusan ahayn faacilku, ee faacilku uu yahay damiir magacuyaal, waa wax kooban oodan hilmaamin. Wuxuu yidhi walmudmaru, magacuyaalkuna 12 waa 12 xabo keli ah. Haddiiba faacil wax noqonayaan magacuyaal waa 12 xabo keli ah. Naxwu qawlika darabtu, anigaa garaacay. Haddaad rabto inaad naftaada ka hadasho, waxaad godee ta'da dheer oo ficilka gadaal looga dhajiyey, ta'daasaad god niin siine. Maxay noqonee? Akaltu, sharibtu, iyo waxa la midkaa, sallaytu. Haddaa adig naftaada ka wado, waxaad gode taada. Kow. Wadarabnaa, innagaa garaacnay. Naada hadday ficil ku dhegan tahay oo waxa ka horeeya aad reebto, waa faacil. Waxa ka horeeya haddaad kor dhigtana waa mafcuul. Darabnaa, innagaa wax garaacnay. Haddii naada ereyga ka horreeya oo baada ah tusaale ahaan haddaad reebto, waxay noqonaya naadu faacilkii ku kacay falkan wixii sameeyey noqone. Tusaale, akalnaa, innagaa cunnay. Sharibnaa, innagaa cabnay. Nimnaa, innagaa seexanay. Laakiin haddaad tiraa darabanaa Cumaru, daraba haddaad tiraa, ayadu naadu maahan faacil maahan, ka dambe ayaa faacilkiiya. Darabanaa faacil Cumaru, innaga waxaa na dilay. Naadu waxay noqone darbigu kuwa ku dhacay, waxaa na dilay Cumar. Marka hadda markay faacil aan ka rabna inay noqoto, waxay noqone darab naa, innaga. Darabta, adigaa garaacay, wiil ayaa farta lagu fiiqay. Wixii marka rag ah ama lab ah, darabta ta'da waa la kordhigaa hadduu hal xaba yahay. Hadday ay dhadig yihiin oo tusaalaan gabaroo kale adigaa dilay laleeyahay ama adaa wax sameeyey, darabti, taada la hoos dhigaa. Wadarabtumaa, labadiinna, ama rag ha noqdeen ama lab ha noqdeen ama dhadig ha noqdeen, labada xaba isku sidaasaa loo yidhaha. Wadarabtum hadday rag badan yihiinna sidaas ayaa loogu talagalay, rag badanaa lagula hadlaa, darabtum, adinkaa garaacay. Wadarabtunna, gabdhaha badan marka lala hadlaayo, waxyaabaha dhadiga markii oo badan marka la raba adinkaa wax sameeyey in la yidhaah, nuuntaas shidan ayaa gadaal looga dhejinaa iyo taada godan. Wadarabat, hal gabar oo magaceeda hore loo sheegay tusaalaan ama magaceedu soo socdo, markay faacil tahay ayaa taada horta ficilka lagu dhajiyaa. Laakiin haddoo kale ma ahan marka faacilku soo socdo, sababto taas haddii uu faacilku soo socdo, faacilku wuxuu isku bedelaa ism daahira. Hadda markaan kaan rabnaa kaas maahan. Darabat marka faacilku waa marka magacii mar hore lasoo sheegay. Darabat hiya, iyadaa garaacday marka laleeyahay, hiya ayay hoos ku wadataa. Wadaraba, daraba wadarabat wadarabaa, labadoodaa garaaceen. Wadarabuu, rag badan markay wuxuu yihiin waxyaabaha labka ah oo koox ah markay yihiin, darabuu, wowgaas oo waxa ka horreeya la godayo ayaa lagu xijiyaa ficilka. Wadarabna, gabdhaha ayaa garaaceen. Daraba oo ficilku ahaa, markii gabdho badanaa sameeyey la rabo, nuun ayaa gadaal looga dhajinaa, wixii ugu dambeeyey ficilkana waa la reebaa bes. Aan tijaabino. Nur.
Waxaad leedahay aniga ayaa tukaday.
صليت.
Sallaytu. Naftaada markaa ka hadle maxaad leedahay? Taadaad gode. Axmed, waxaad sheegee adiga ayaa tukaday. Ninaad la hadle.
صليت.
Ibrahim, Zakariya, waxaad leedahay gabar ayaad la hadle, waxaad leedahay adiga ayaa tukaday.
ضرب.
Waa tukatay yaa la rabaa. Waa tukatay casirkii aad leedahay. Gabaraad u sheegtay waa tukatay adigu casirkii.
ضربت.
Gabar markaad la hadlaydo oo iyadu wixii samayday magacyaalladan ayay mid gaara leedahay.
ضربت.
Darabat waa markay maqan tahay oo laga aad dad kale uga sheekaynaydo, laakiin markay kaa soo horjeedo ood iyada la hadlaydo maxaad leedahay? Ta hoos dhigan ayaad ugu dambaysiine. Waxaad leedahay sallayti, waa tukatay, alcasra maca aljamaaca. Waxaad leedahay waad cabteen shaaha. Laba nin ayaad la hadlee.
وشربت. وشربت ماء.
Ha, sharabtuma ashaaya. Aduu marka laba gabdhood waxaad tiraa shaahi waad cabteen.
Laba gabdhoodoo maqan.
Ma waad la hadlee.
Okay. Laba gabdhoodoo la hadlaysid.
Shaahi waad cabteen aad leedahay.
Okay. Darabtuma. Sharibtuma.
Isku siyaa loo yiraa laba nin, wax laba dhadiga iyo laba lab ah isku si ayaad ula hadle markii ay laba xaba yihiin. Nuur, gabdhaha waxaa laga rabaa inay yidhaahdeen iyagoo rag la hadlayo waad tukateen ragow, waad tukateen.
Cidla joogo.
Cidna ma joogin.
Gabadha ma joogtin?
Aniga keliya jooga.
Haye, waxaa la rabaa waa tukateen haddii wiilal lagu leeyahay sidee loo leeyahay?
Sallaytum.
Ha, waa sax. Sallaytum, ta godan iyo miim ayay leeyihiin ragga badan oo lala hadlayo. Marka hadda waad ifahamteen si marka aad u xasuusatiin 12 xabay uu kitaabku qoray, 12-ka sida ay u kala horeeyaan iyo ujeedada laga leeyahay. Marka idin tusaa labada hore, darabtu ama akaltu iyo sharibtu iyo sharibnaa, akalnaa, sallaynaa, labada ah waa dad iyagu iska hadlaya. Tan koowaad waa qof iska hadlaya. Markaa taada godo waa qof iska hadlaya, naa markaa tiraana waa gruub iska hadlayaan. Labadaas marka waxaa loogu talagalay keli ah dadka naftooda ka hadlaya, ama qof ha noqdeen ama koox ha noqdeen. Shanta ku xigta waxaa loogu talagalay dad kaasoo horjeeda. Kuwa kaasoo horjeeda oo lala hadlayo maxaa lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa taa mar walba la socota. Hadday hal lab ah uu yahay waxaad leedahay akalta, sharibta, nimta hadduu nin yahay, tusaale qof lab, shay lab ah uu yahay. Hadduu noqdo dhadigna dhinaca kalaadka shaqle waxaad leedahay akalti, sharibti, sallayti. Waa hadda waxaan joognaa hal dhadiga iyo hal lab ah. Hadday laba noqdaan isku siyaa loo leeyahay, waa isku keenaya, waxay noqonayaa ta godan iyo miim iyo alif. Akaltumaa, sharibtumaa, samictumaa. Marka maxaan joognaa? Hal lab ah, hal dhadig ah iyo hal miday isugu yimaadiin oo ah ta'diyo godan, miim iyo alif.
Oo labada xaba loo isticmaalo. Haddii haddana la rabo koox lab ah in lala hadlo, miimka ayaa lagu joojinaa, taa iyo miim reeban. Lada sallay tum, akal tum, sharib tum. Hadday dhadig noqdaan, taada miim ku xigsamaa, sababto hadduu miim ku xigsado kuwaanay u ekaanayaan. Nuun waxaa leeyahay nuun shidan iyo taa aad isku xijinay. Maxaad leedahay? Akal tunna, sharib tunna, samiic tunna. Hadda ma fahamteen? Hal lab ah, hal dhadig ah, hal meel isugu yimaadiin oo ah ta godan iyo miim iyo alif, oo labada qofood ama dhadig ha noqdeen ama lab ha noqdeen loo isticmaalo, iyo meel ay haddana ku kala baxaan oo wixii badan oo lab ahna waxaa loo isticmaalaa taa godan iyo miim, wixii dhadig ah oo badanna waxaa loo isticmaalaa taa godan iyo nuun shidan. Intaas ma fahamteen? Shantaas marka waa shanta aad la hadli karto. Labadii horena maxay ahaayeen? Marka la iska hadlayo. Shanta dambe waxaa loo isticmaalaa dadka laga hadlayo. Maxaan soo marnay? Waxa laga hadlayo muhiima inuu maqan yahay qofka, xataa hadduu halkan fadhiyo oo uusan ahayn qofka hadlayana uusan ahayn, kan warku ku socdana oo warka loo sheegayana uusan ahayn, waxaa loo af carabiga loo xisaabinaa waa qof maqan, ghaa'ibaa la yidhaha. Marka kii hore waxaa iska lahaa mutakalimka, qaybka labaadna waxaa iska lahaa mukhaatabka kan lala hadlayo, qaybta saddexaadna waxaa iska leh ghaa'ibka. Tusaale u fiirso, saddexda dambe maxay yihiin? Daraba. Daraba maxaa hoos ugu jira? Huwa, isaga. Darabat waxay wadataa hiya. Daraba waxba ma wataan, alifka ah faacilkii. Darabuu waawga ayaa wuxuu yahay waa rag badan ayaa faacilkii. Darabna nuuntaa waxay tahay faacilkii oo waxay sheegay ha dhadig badan. Intaas ma fahmni? Intaas hadday waadix tahay waxay noo sahle tan intaas yarta inaan waqti gelinay, waxay noo sahle markaan gaarno naa'ib alfaacilka, sababtoo ah shaqo kala gelin mayno, keliya waxaa idin tusaa isbedelka lagu kala gara, waxa ka isbedelaya bisa idin tusaa, laakiin ujeedada kale waa isla intii. Almafcuulu aladi lam yusama faaciluh, mafcuulkii aan faacilkiisa la sheegin. Almafcuulu aladi lam yusama faaciluh waa kasoo hadalna, wuxuu yahay waa mafcuul hadda marfuuc ah, laakiin mafcuul muxuu lahaa awal? Sidii ayaantii hore aan kasoo hadalnay wuxuu lahaa nasb, laakiin mafcuul rafca leh muxuu yahay? Siday sababta ay ku dhacday haddaan idin tusi doonaa. Marka hore waan akhrinaynaa, kadibna sabuuraddan insha Allah idinku tusaa. Almafcuulu aladi lam yusama faaciluh wuxuu yidhi annaa'ibu can alfaacil, eragaasaa ka fiicnaa oo ka macno ballaaran kana kooban. Wuxuu yidhi wahuwa lismu, waa magac, almarfuucu rafcaha la siiyey, alladii lam yudkar macahu, isaga aan lala sheegin, faaciluhu kii faacilkiisii. Keli ah waxaa la sheegay mafcuulkii, laakiin faacil ma jiro. Sheekhu wuxuu yidhi fain kaana alficlu maadiyan, fain kaana alficlu maadiyan, haddii ficilku uu yahay mid maadi ah, dumma awaluhu, waxaa la godaa qaybtiisa hore, xarafka ugu horeeya, wa kusira maa qabla aakhirihi, meesha ugu dambayda waxa ka horeeyana waa la hoos dhigaa. Wain kaana mudaarican, hadduu yahay ficil mudaaricna, duma awaluhu, xarafka ugu horeeya ayaa la godaa, wa futixa maa qabla aakhirihi, kan ugu dambeeya kan ka horeeyana waa la kordhigaa. Sidee, maxaa laga wadaa? Haddaan idin tusaa insha Allah. Daraba Zaydun Cumara. Daraba maxay tahay?
Ficil maadi.
Ficil maadi.
Zaydunna
Faacil.
Faacil.
faacilkii sameeyey darbiga. Cumarna muxuu yahay?
Mafcuul.
Mafcuul.
Mafcuulkii uu ku dhacay darbiga. Sidaan way. Marka naa'ibulfaacilka wuxuu yahay, waxaa meesha laga saaraa marka hore faacilka. Marka maxaa la leeyahay? Sheikhu wuxuu rabaa inuu na tuso goorta uu mafcuulku soo fadhiisto booska faacilka oo isagu kusima uu u noqdo oo booskiisa u fadhiisto, wuxuu matalaa oo uu yeelanaa sidii wixii uu lahaa jiray faacilku. Hadduu madaxweynuhu baxo oo madaxweyne ku-xigeen kursigii fadhiisto, wixii go'aamaha la saxiixi jiray isagaa uun wadaa. Hadda way fahamteen malen. Mafcuul waagii hore muxuu lahaa? Mansuub uu ahaa, nasbuu lahaa. Hadda waxaa la tuuray faacilkii, isagaa wuxuu soo fadhiistay booskii faacilka. Marka muxuu u labisanaa? Sidii faacilka, marfuucuu noqday. Markuu marfuuc noqday oo la yidhi Cumar waa mafcuul alladii lam yusama faaciluhu, aan faacilkii sii la sheegin, ayaa su'aal soo korortay. Waxaa la yidhi innaga inteenan waan isla ogeyn hadda in Zayd uu faacil ahaa oo meesha laga saaray oo Cumar uu meesha soo fadhiistay, laakiin haddii intaan meel lagu qoro, dadku siday ku garan karaan in Cumar uu yahay faacil iyo inuu yahay mafcuul gashaday shaatigii faacilka? Sidee lagu garanaya? Hadda meela socotiin?
Aragta habar
Waxaa la yidhi marka haddii sidan daraba daraba sideeda ay ahaato, kan si toos ah waxaa loogu malaynaa inuu yahay isagu faacilkii.
dhinaca kale gal.
Si loo ogaado marka Cumaru godka ay wadato damad, tusaale ahaan rafcaha ay wadato, inuusan ahayn faacilnimo, si loo garto ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen haddii ficilku uu yahay sidaan oo kale ficil maadi ah, muxuu yidhi? Dumma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Aakhirkiisoo kan maaha, kan ka horeeya ayaa la hoos dhigaa. Maxay noqotay markaas?
Duriba.
Duriba Cumaru. Maxaad u macnayne? Waa la garaacay Cumar. Yaa garaacay? Maxaa sidaan loo sameeyaa marka? Sidaan way loo doortaa sababo badanaa kalifa. Waxaa lagu ogaadaa cilmiga balaaqada. Waxaa ka mid ah inaad ka cabsanaydo qofkii wax sameeyey. Adiga goobjoogaad ahayd, ninkaan markuu wax dilaya adigu waad joogtay, laakiin afkaaga ma soo marsiin kartid ninkaasaa dilay. Inaad dadkii u sheegtana waa rabtaa. Marka waxaad isticmaalay qaabkan asaga. Marka waxba ku dhibi ma hadaad magaciisa sheegayn, khalaas. Marka waxaad leedahay dadkii inaad u sheegtaad rabtaa ninkii inuu dilan yahay Cumar ahay. Duriba Cumar, Cumar waa la garaacay. Laakiin ma dhihi kartid oo afkaaga kama dhihi kartid, qaabkan ma isticmaali kartid. Farsamooyinka ama sababaha kalifa sidaan taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaad Cumar u turaydo. Cumara agtaada ku weyn oo nin qiimo leh ah. Zaydna wuxuu ahaa darbi jiif akhlaaq daran oo dadku yaqaanin. Ninkaasaa ilyo kood fujiyey. Marka waxaad dhibsanee inaad tiraa darbi jiifkii iyo Cumar dilay, ma rabtid, adaa ka dhowraayo Cumar. Marka keliya dadka waxaad u sheegee Cumar waxaa la gaarsiiyey. Marka sababaha kalifa in qaabkan la isticmaalo kuwaasaa ka mid a. Haddii ficilku yahay mudaaric, isna sidee lagu gartaa? Ficil mudaaric hadduu yahay, Markii ficilku uu mudaaric yahay waxay noqonaya yadribu Zaydun Cumara. Waxaad damacday waa la garaaca inaad tiraa. Tusaale adi sababta rabtaa ha kugu kalifto in ninkan waa la garaaca inaad tiraahad rabtaa. Number kow kana horta meesha laga saaraa. Cumar intuu imaana, Cumar markuu halkan yimaad wuxuu yeelanaa rafc, damadaasuu yeelanaa. Markuu damadii yeesho waxaa isku ekaanaya yadribu Cumaru inay faacil tahay iyo inay naa'ib alfaacil tahay, qofna ma ogaa karto. Si marka loo ogaado Cumar damada uu wato oo rafcahan hadda uu wato inuu yahay rafco sababtiisu tahay inuu matalayo oo uu booska faacilka joogo, rafca sidaas inay tahay si loo fahmo waxaa laga bedelaa ficilka. Haddaad aragto marka ficilka qaabkan u samaysan horeyaad ka fahmay. Maxaa la sameynaa marka? Wain kaana alficlu wuxuu yidhi mudaarican duma awaluhu sida kii hore oo kale kow, wa futixa maa qabla aakhirihi. Maxaa soo baxay marka?
ضرب.
يضرب.
Yudrabu Cumaru, Cumar waa la garaaca. Hadda marka waxaad fahamtay sababta ficilka qaabkan dharkaa loogu gadiyay labiska noocaana oo ficilka meeshiisa hore loo goday, meesha ugu dambeeda xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya loo kordhigay, sababta kan rafcaha loo siiyey. Hadda wax la fahmi kara soo maha ya keli ah. Marka waxa naa'ibulfaacilka noqdaahu waa isla intii faacilka noqon jirtay oo dhan, laakiin inaysan faacil ahayn waxaa lagu gartaa keliya labadaanad wax ka bedelay. Haddii kan uu sidaas yahay, haddaad aragto ficilku inuu qaabkan u samaysan yahay ama qaabkan u samaysan yahay, waxa imaanaya oo naa'ibulfaacilka u noqona in alle intii faacilka noqon jirtay qaabkoodii waxa ahaa imaana keli ah, laakiin inaysan faacil ahayn waxaa lagu garanaa halkan. Annaa'ibu can alfaacil wahuwa lismu waa magaca almarfuucu rafcaha la siiyey oo marfuuca, alladii lam yudkar macahu aan lala sheegin faaciluhu, oo bimacnaa isaga iyo faacilkii laysla sheegi maa. Haddii faacilkii isaga laysla sheego midna faacilu noqonaa, midna mafcuul rasmihu noqonaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu fain kaana alficlu maadiyan, ficilku hadduu maadi yahay duma awaluhu awalkiisa ayaa la godaa, wa kusira maa qabla aakhirihi, xarafka u dambeeya kan ka horeeyana waa la hoos dhigaa. Wain kaana mudaarican, hadduu mudaaric yahana duma awaluhu waa la godaa, wa futixa maa qabla aakhirihi, xarafka u dambeeya kan ka horeeyana waa la kordhigaa. Wa huwa calaa qismayni, naa'ib alfaacilku waa laba qaybood, almafcuul aladi lam yusama faacil waa laba qaybood, daahirun mid muuqda iyo wa mudmarun mid magacu yaala. Faddaahiru midka daahirkaahu naxwu qowlika waa adigoo yiraa oo kale duriba Zaydun alla garaacay, wayudrabu Zaydun waa la garaaca, wa ukrima Camrun waa la karaameeyey, wayukramu Camrun waa la karaamayna. Inta kale muxuu isaga dhaafay? Wuxuu isku hadlaynaa inaad fahamtay intii faacilka intii aan soo marnoo kale oo hal mid ism mufrada, muhanihii, jamc almudakar saalimkii, jamc almuannas saalim, wax alla wixii uu soo taxay isla intii oo kale ayaa naa'ib faacilka uu qaabkii u yeelan karaa. Waalmudmaru 12, magacyaalkuna waa 12. 12-ku waa isla 12-kii faacilka ahaayeen kaliya, laakiin maxay ku kala bedelan yihiin? Ficilka ayaa si kale loo shaqlaa, intaas kaliya kala bedel. Haddii qaabkan loo shaqlana wuxuu faacil iyo ficil ay noqoyaan, haddii sida kale loo shaqlana waxay noqoyaan ficil iyo naa'ib alfaacil, waana isla intii. Wuxuu yidhi naxwu qowlika walmudmaru 12 waa 12 uu yidhi naxwu qowlika duribtu. Meeshii hore maxay ahayd? Markay faacilkeed darabtu ay ahayd, anaa garaacay, laakiin anaa lay garaacay markaad leedahay waxaad leedahay ficilkia wax laga bedelaa, duribtu, darabnaa innaga duribnaa waana la garaacay, waduribta adaa lagu garaacay, waduribti gabadhii markaad la hadlayo adiga gabaray lagu garaacay, waduribtuma labadiina laydin garaacay, Waduribtum, raggii badan markaad la hadlaydo adinkaa laydin garaacay. Waduribtunna, gabdhihii badnaa markaad la hadlaydo waa laydin garaacay. Waduriba huwa, isagaa la garaacay, huwa ah hoos ugu jirta. Waduribat, iyadaa la garaacay, waa hoos ugu jirta hiya. Waduribaa, labadoodaa la garaacay. Yay yihiin? Ama rag ha noqdeen ama lab ha noqdeen ama dhadig ha noqdeen, waa isku mid. Waduribuu waa dhadiga keliya, waa labka keliya. Waduribnana maxay tahay? Waa kuwa dhadiga oo keli ah. Baab almubtada'i walkhabari. Almubtada walkhabar wuxuu yidhi: almubtada'u, mubtada waxaa la yidhaah, huwa lismu, waa magacuu yidhi, almarfuucu, rafca la siiyey oo la rafciyey, alcaari, kana maran, can alcawaamili allafdiyati, cawaamil oo lagu dhawaaqayo ma lahan, uu ka maran yahay. Tusaale ahaan muxuu ka wadaa alcawaamil allafdiya? Waxyaabaha kale sida faacilka oo kale, mafcuulka, waxyaabaha oo u samaynaya rafcaha iyo nasbaha waa caamil lagu dhawaaqayo, shay isagu sidaan codsanayo oo lagu dhawaaqaya jira. Jaaa Muxamadun markaa tiraa, Maxamed waa marfuuc sababtoo ah waa faacil, laakiin yaa dalbaday oo codsaday in la rafciyo ficilka? Sababto ficilka faacil raba, faacilna wuxuu leeyahay hala ii siiyo rafcaha. Mubtada isaga cid ka horreyday oo inta lagu dhawaaqo isaga ha la rafciyo ma jirto. Laba shay naxwoleydu waxay u waayeen wax lagu magacaabo, wax lagu nabsado inay ay rafcaha iyo nasbaha iyo keeneen: ficilka mudaarica iyo mubtadaha. Marka waxaa la yidhi waxaa rafcaha u keenay inaysan wax maaratay waxba lahayn, adiga xaa oo kale, waxyaabaha kale wax una ama kordhiga, wax una nasbiya ama wax una rafciya, isaga wax sabab looga dhigaa la waayo. Marka mubtadaha maxaa leeyahay? Allaahu rabbuna. Allaahu warkeed ku bilowday, haye, Ilaahay Allah, rabbuna waa rabbigan. Allaahu waa magac warku oo jumladan bilowgeedii ah oo marfuuca. Maxaa lagu rafciyey? Allahu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, in lagu bilowdaaba saas saab lagu rafciyey. Macnaa wax ficil mudaaricana sidaasoo kale leeyahy. Yaquulu Cumaru, Cumar wuxuu leeyahy yaquulu, maxaa la yidhi? Ficlun mudaaricun marfuucun, haye, litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Macnaa wax nasbiye iyo wax jasmiye hadduu waayo, wuxuu iska qaadanaa rafcaha, wax sabab kale looma hayo. Markii meel un lagu nabsado oo naxwolidu waa u waayeen meel un madaxa loo geliyo, marka halkaasay hadda ay la aadeen. Almubtadau wuxuu yidhi alismu almarfuucu waa magac marfuuc ah, alcaari, ka maran oo aan wadan, can alcawaamil allafdiyati. Caamil waa waxyaabaha isagu ama wax kordhiga ama wax hoos dhiga ama wax goda ayaa caamil la yidhaah. Cawaamil noocaasa oo isaga oo lagu dhawaaqayo oo isaga rafcida ma wato. Waalkhabaru, khabarna waxaa la yidhaah, huwa alismu, waa magaca, almarfuucu, marfuuca ah, almusnadu ilayhi, isaga xaggiisana lasoo cuskinayo. Macnaa xaggiisa isnaadka maxay ka wadaan? Meesha adoo isku tiirinaydo, tusaale ahaan waxaa leedahay asnadtu dhahrii ila alxaa'id, saas dhabarka markaad aad dhabarka u saarato, macnaa maxaad isku celine dhabarka ku haya darbiga. Khabarka ayaa waxaa laga wadaa mubtaduhu waa isagu meesha centerka ah, shayga xooggan oo warka dhan uu isagu ku socdo waa isaga. Khabarku manaa isagu ku tiirsan yahay, khabarku keligiis ma soco karo. Waxaad tidhi Muxamadun, hay, warkiyaa laga koobay, haye, caalimun waa mid caalima. Caalimun waxay ka sheekaynee isla Maxamedkii, sababto yaa cilmiga leh? Maxamedkii. Warkaan waa war asaga ku xiran oo asaga ku macnaa hadduusa asaga qabsan aan waxba macno sameynayn. Saas awgeed waxay u yaqaaniin markii meelaha kale aad tagto musnad iyo musnadu ilayhi ayay culamada qaar isticmaalaan. Markii balaaqadoo kale iyo aad tagto, kuwaasaa marka fahamku ka dhow yahay ficil iyo faacil iyo mubtadaha iyo khabarka, kuwaasaa ka war dhow.
Marka wuxuu yidhi walkhabaru huwa lismu, waa magac, almarfuucu la rafciyey, almusnadu ilayhi, bahalkii lagu xoojiyey oo lagu tiiriyey mubtadihii ayaa markii kaas loo geeyo oo la cuskiyo ayuu macno samaynaya. Naxwu qowlika, waa sida adigoo yiraa zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Qaa'imun waa tilmaan uu Zaydku leeyahay. Qaa'imun yaa taagan? Isla Zaydkii. Khabarku waa tilmaan ama fal wax un isagu tilmaan uu leeyahay kale un way khabarku. Marka waxaa isagu muhiim ah oo warka dhan uu ku socdaa midka mubtadaha ah oo warka dhan uu ku socdo. Dad xataa tilmaanto Muxamedun alcaalimu alshaaciru albaaxithu alkaatibu, waxaasna haddaad timaado oo tiraa sidaas iyo sidaasuu sameeyey, wax alla waxaad sheegtoo dhan isagaa sal u ah, isagay ka sheekaynayaan uun. Waxaas dhan oo ka dambeeya isagay ka sheekaynayaan. Marka isagaa wuxuu yahay warka xuduntiisii iyo meesha buddhigga u ah mubtadaha ah. Wazaydaani qaa'imaani, labadii Zayd way taagan yihiin. Wazayduuna, zaydyaalkiina, qaa'imuuna, way taagan yihiin. Sabab maxaa zaydaani midda dambena qaa'imaani loo leeyahay, azayduuna qaa'imuuna? Waxaa la rabaa inay isku dhigmaan mubtadaha iyo khabarka. Hadduu mubtaduhu yahay tusaale ahaan mufrad, ism mufrada, isna muxuu la noqonaa? Ism mufrad. Hadduu muthana noqdo, kan kalena wuxuu la noqonaa almuthana. Hadduu jamcu lmudakar saalim noqdo, kan kalena wuxuu la noqonaa, isla soconayeen. Walmubtadau qismaani, waxaa mubtadaha noqdaa waa laba qaybood. Daahirun, ism daahira. Ism daahira maxaa laga wadaa? Wax kasta oon magaca ah, magac caadiya oon magacuyaal ahayn, waxaaso dhan waxaa loo yaqaan ism daahira. Iyo wa mudmarun, mid magacuyaal ah. Fadaahiru, isimka daahirka ah, waa wax shay un magaciis ama tilmaantiis. Wuxuu yidhi maa taqadama dikruhu, waa wixii sheegidoodu ay hormartay. Maxaan soo sheegnay awel? Maa taqadama dikruhu waxa waaye zaydun qaa'imun, azaydaani qaa'imaani, azayduuna qaa'imuuna. Walmudmaru, waxyaabaha mubtadaha noqda oo marfuuca ah waa 12 bes. Walmudmaru 12, wa hiya ana wa an naxnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wahuma wahum wahunna. Isla intii tusaale ahaan kuwaana faacil ma noqdaan. Labada hore, ana iyo naxnu, qur-aanka meel uun ka soo bixiya. Wa naxnu alwaarithuun, soo qur-aanka ma jirto naxnu? Marka maxay noqonee? Almubtada. Alwaarithuunana waa khabarkii. Meel kale qur-aanka
نحن نزلنا إنا نحن نزلنا عليك.
naxnu Innaa a ka horeyda, laakiin waa isla meeshii, dhib male. Naxnu waa mubtade, nazalnaana waa ficil. Intaas inta laysku duuduubo qaabka oo khabarka looga sameeyaa jira.
نحن أعلم ما يقول.
Naxnu aclamu, naxnu aclamu. Naxnu waa mubtadihii, aclamuna waa khabarkii. Labada hore marka waxaa loo isticmaalaa waa mutakalimka. Tusaale, ana waxaa isaga hadla hal qof, naxnuna waxaa isaga hadla wixii koox ah, afhayeenkooda isticmaala. Inagu ma aan rabno. Mararka qaarkood naxnudan maxaa kaloo isticmaala? Farsamadeed hadda ka horan idin soo sheegay, almucadim linafsi, afhayeen jamaaca ma ahan, laakiin isagaa keligiis jamaaca. Inta ta'da leh waa dad aad la hadlaydo, mukhaatab ayaa la yidhaha bifatxi ta, dadka warku uu ku socdo. Mar waxaa dhici karta inaad hal qof la hadasho oo lab ah, Inaad laba la hadasho, iyagoo kooxa inaad la hadasho, inaad hal dhadig la hadasho, laba dhadig inaad la hadasho, iyagoo badan inaad la hadasho. Hal midka dhexe ayaga dhan waa iskaga mid, marka ma isbedelo. Hal nin haddaad la hadlaydo tusaale, waxaad leedahay ta'daad kordhigee anta. Haddaad isagoo qof dumar haddaad la hadlaydo, maxaad leedahay? Anti. Kan labada xabaa waa isku imaanayaan, waxay isla noqonayaan antuma. Haddana maxay ku kala baxayaan markay jamaca yihiin? Rag hadday noqdaan waxaa leeyahay antum, hadday dumar noqdaanna maxaa leeyahay? Antunna. Waa intaas korkana leed kaafida. Hadda maxaan maraynaa marka? Laba oo mutakalimka, shan mukhaatabka ah iyo shan ghaa'ibka ah. Markaad qofkii rabto inaad ka hadasho, saaxiibka Maxamed ama Cumar ama Cali ayaad rabtaa inaad ka hadasho, waxaad leedahay huwa fi ljaamica, hadda wuxuu ku jiraa isagu jaamicadda. Huwa fi lmasjid, wuxuu ku jiraa masjidka. Hadaad gabar ka hadlaydo, hiya fi lmasjid, masjidkay ku jirtaa. Hiya daahibatun ila almadrasa, waxay aadee madrasada. Markaad rabta in qofkii ka sheekeedo oo asaga aadan lana hadlayn, adigu kii hadlayn uusan ahayn, shaygaas kale markaad rabto inaad ka hadasho, waxay noqonaya inaad ama ka hadasho hal shay oo lab ah ama hal shay oo dhadiga, laba shay oo dhadiga iyo laba shay oo maxaa la yidhaha, laba waxyaabood oo dhadiga oo tusaale lab ah iyo iyagoo iyo dhadiga isku si ayaa loo isticmaalaa. Waa sidii haddii aan sheegno kale. Haddana waxay ku kala baxaan jamac markay noqdaanna dumarka waxaa leeyahay hunna, raggan waxaa leeyahay hum. Marka Qur-aanka haddaad aragtay kuwan wax un dhifa maahane, waxaa loo isticmaalaa mubtadaha marar dhifo, xaalado gaara oo kooban maahan. Inta kale intaan ayaa mubtadaha noqdaan markii uu magacuyaal yahay. Wuxuu yidhi naxwu walmudmaru 12 wahiya ana wanaxnu wa anta adiga wa anti waa qof gabar tusaale ahaan dhadig ah, wa antuma laba qof, laba qofood waxay rabaan ha noqdeen, wa antunna wa antum oo rag badan lagula hadlo, wa antunna oo dumar badan tusaale lagula hadlo ama dhadiga, wa huwa isaga, wahiya iyada, wahumaa labadooda, wahum rag badan, wahunna markaad ka hadlaydo gabdhaha badan. Naxwu qowlika ana qaa'imun, anigu waan taagana. Ana maxay noqone? Ana mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi, saas miyaa laleeyahy? Bahalkii hadduu wuxuu damiir noqdo mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin alli. Damiirka hadduu noqdo ma lahan, kuma jiro waxyaabaha isbedbedelo oo la icraabo. Kow, qaa'imun waxay noqonee khabarkii. Ana markaad bilowday aniga, qofku wuxuu kaa bilaabaa inuu wuxuu bilaabaa inuu warka kaa koobay. Haye, meesha aad warka ku joojido wuxuu noqonaa khabarkii. Ana anigu, haye, qaa'imun waa taagana. Khalaas, qaa'imun hadda waa khabarkii. Wanaxnu inagu qaa'imuuna waa taagana, iyo ma ashbaha dalika, wixii kaas shabaha, kaas la mid ah. Waalkhabaru, khabarku qismaani waa laba qaybood, mufradun wagayru mufradin, mufrad iyo hayru mufrad. Mufrad marka la joogo baabkan iyo baabunida iyo tusaale ahaan ma ahan mufradku mufradkii aan naqin, mufradkii ahay wixii aan musane iyo jamc ahayn maahan kaas laga mudo. Hadda mufrad meeshaan marka la joogo waxaa la yidhaah maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlati, waa wixii aan jumlana ahayn, jumle u ekana aan ahayn markii baabkan oo kale la joogo. Marka maxaa isku mid ah? Musanihii iyo jamicii iyo isimka mufradkaah oo la isku daray. Halkan marka la joogo baab mubtada iyo walkhabar aad timaad, kulligood waxaa la yidhaah mubtada.
Waxaan dhihi tegay kulligood waxaa la yidhaha mufrad. Tusaale ahaan, waxaa jira haddaad dalkaaga joogto, waxaa laga yaabaa wax qurxoona hala isticmaal leeyahay ma, laakiin si aad u fahamtiin sheekadan, dalkaaga markaad joogto waxaa laga yaabaa qof kale oo dal kale oo Afrika ka yimid markaa aragto inaad tiraa nin Afrikaana aan maanta suuqa ku arkay. Adigaa u yaqaan ninkaas Afrikaan. Afrikaan marka yaa ah? Soomaaliya markaad joogto tusaale ahaan, wixii aan Soomaali ahayn waxaa laga yaabaa in la yiraa, tusaalan ka wada, adiga ninkii isa soo raacay halkaanaad timaadeen, labadiinu maxaad isla noqoteen? Nin Afrikaan. Marka keliya waxaa la fiirinaa nin Afrikaana marka la yiraa, ereygan meesha lagu yiri ayaa la fiirinaa. Haddii meesha lagu yiri halkan ay tahana, waxaa laga wadaa wixii ka yimid qaaraddaas oo dhan. Tusaalahan, markaad Soomaaliya joogto, haddii nin Afrikaana la yiraana, waxaa laga wadaa sidaas. Marka baabul icraab markaan joognay, mufrad waxaa la yiraa wixii aan musanno ahayn, jamacna ahayn. Laakiin markay baabka mubtada walkhabar isla yimaadiin, waxaa mufrad la yiraa isku faylaa laleeyahay. Kii hore mufradka la dhihi jiray iyo musanaha iyo jamciisa kulligiin isku taga, kulligiin mufradaa la yiraa laleeyahay. Yay ka soo horjeedaan markaas? Jumlo ama wax jumlo ka la yiraa. Marka markii halkaan aan hadda mufrad niraa, zaydun qaa'imun iyo kugu soo dhicin, azayduuna qaa'imuuna, qaa'imuunada xataa waa mufrad. Markii aan halkan joogno, wuxuu yidhi: alkhabaru qismaani, mufradun wagayru mufradin. Falmufrad naxwu zaydun qaa'imun, wagayru lmufradi arbacatu ashyaa. Waxyaabaha aan mufradka ahayn waa afar xabo: aljaaru walmajruuru. Aljaaru mahya? Haddaa raada aada shidin waa derisay noqee. Haddaa shida laakiin wuxuu noqonaa shayga xarfuljarkii oo kale ay aljaaru la yidhaah. Markaan si kale u dhigno, waa shaygii khafdaha samaynayey, walmajruuruna waa kii khafdaha lagu samaynayay. Wadarfu tusaalahan, taas yaanan ka gudbin. Marka mararka qaarkood khabarka waxaa noqda xarfuljar iyo magac la isku geeyey ayaa mararka qaarkood khabarkii noqdaan. Khabarna maxaan ka sugaynaa annaga? Inuu noqdo walkhabaru marfuucun, ood halkaas ku wareerto. Waxaa lagu yidhi, qofaa kuu sheekeeyey, wuxuu ku yidhi: Maxamedun fi lmasjidi. Maxamedun waan fahmay, Maxamedun warkaa jumlada ka bilaabatay waa mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Kaas waa dhacay. Fi lmasjidi aaw rafcihi? Lama arko. Si kale u joogtaa rafcadii. Rafcadu waxa waaye xarfuljarka fiida ah. Shaqadeedu ayadu maxay tahay? Marka koowaad inay khaf ay hoos ay inaan hoos dhigto maan niraa maya, inay jarto ama khafdaha.
Inay khabtayso.
Sababta ah hadduu musano ahaa, shayga fiida ka dambeeya muxuu noqon lahay? Yaa uu qaadan lahay. Hadduu jamcu mudakar saalim yahay, muxuu qaadan lahay? Yaa. Marka inuu hoos dhiga ma dhihi karno. Hadduu mufrad yahay, ism mufrada oo baabul icraabkaan ku niqin, kaas bisay ka adag tahay fiidu inay hoos dhig caadiga ku dhigto tusaale ahaan, iyo waxyaabaha kaleo sida jamcu tagsiirka iyo bis kuwaasay ka adag tahay. Marka fiida iyada shaqadeedu waxay ahayd inay khafda ku sameydo ama jar waxa ka dambeyda. Fi xarfu jarin, xaggaasaa la istaajiyey. Almasjidi majruurun bifi, macnaa waxa shayga jaray oo khafdaha ku sameeyey waa fiya ka dambeyday. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Intaas waadix ma tahay? Xarfuljarku iyo kan uu jaray markay isqabsadaan, xarfuljarka waxaa la yidhaha keligiis meel ma istaagi karo. Wuxuu u baahan yahay meel uu ku dhego. Keligiis meel ma istaagi karo.
Tusaale ahaan, haddaad warqad rabto inaad darbiga ku dhajido, hawada inta koolla marida hawada ma lagula dhaji karaa? Waa maya. Koolladii maxay rabtaa? Meel lagu dhajiyo. Xarfuljar waa koolladaas oo kale. Marka meel wuxuu rabaa lagu dhajiyo. Marka wuxuu yidhi aljaaru walmajruuru wuxuu u baahnaanaa markaas meel u qabsado. Waxaan idinku tusaa marka sawirada. Waxaan soo sheegnay hadhowta kuwa kale ma u baahnaana markaas inaan sharxo. Hal xaba haddaan idin tuso. Kan xarfuljarka wuxuu jiray almasjid. Intaan ayaa waxaa laga rabaa khabarkii, iyagaa laga rabaa. Waxaan soo sheegnay xarfujar hadduu yimaad wuxuu rabaa meel uu ku dhego, tusaalahaan uu qabsado, keligiis ma istaagi karo. Waxay yidhaahdeen mar walba halkan adiga maskaxdaada waxaad ka keensane shay marfuuc ah, tusaale ahaan, oo kan khabar u noqon kara, kanuna uu ku dhego. Adigu tusaalehaan masjidka muxuu ka sameynaa? Maxamedun fi lmasjid, Maxamed masjidku ku jira. Hadda muxuu ka sameynaa masjidka? Kaba socda, iska fadhiya, meel fadhiya ama uu jeefaa. Soo saas maahan? Tusaale ahaan waxa uu samaynaya tilmaan sheegay, magac sheegaya ayaad halkan keenay. Waxaad leedahay Maxamedun, soo fiiri masaajidkaad gashay ma oo duduuban yahay? Khabarkii halka anaan keena hadlada. Marka waxaad leedahay Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi akhir fi xarfu jarin, almasjidi majruurun bifi, sababto yaa hoos dhigay oo khafdahan keenay fi, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi akhiri. Hadhowta isku qaba marka baaka intaan isla qabo, aljaaru oo fidii iyo walmajruuru kii la hoos dhigay mutacalliqaani bimaxduufin taqdiiruhu naa'imun ama kaa'inun ama mustaqirun iyo waxaad aduu rabto. Hadda ma fahamteen? Aljaaru walmajruuru intaas baa koolle iskula xir ama xarig iskula xir, mutacalliqaani bimaxduufin, wax go-an ayay qabsanayaan. Taqdiiruhu haddii adigu aad soo qadari tagto, soo qiyaasi tagtana, uu noqonayo tusaale ahaan naa'imun ama kaa'inun ama mustaqirun iyo waxaad adigu rabto. Hadda marka maxaa lagu leeyahay? Maxamedun waa mubtada, fi lmasjidna waa khabarkii. Laakiin si dhab ah markaa u fiirido oo la icraabo, waxaad fahmayaa filmasjidi inaysan keligeed istaagi karin ee meel ay ku taagan tahay ay jirto. Waxaas hoose marka ay ku taagan tahay ayaa khabarku run tahay oo marfuuc ahay, kaasa ah. Hadda intaas tusaale ahaan qur-aanka meel uun ka keena hal tusaale oo qur-aan ku jira.
Alxamdu lilah.
Alxamdu lilah. Alxamdu waa mubtadihi, lilaahi kan waxaan nidhi waa kan, kanna waa midkan. Halkan waxaa ku jira shayga runtaa oo ereygan ku taagan yahay, oo ah tusaale ahaan xamdiga dhan oo la samaynayo. Tusaale waxaa tidhi waxaa mudan Ilaahay ama waxaa milkiyey Ilaahay. Halkaanad waxaad keenaya marka mustaxaqun ama Iyo wixii lamid ah halkan, ama thaabitun ama waxaad adigu rabto ayaad halkan keenay. Lilahi marka waxay ku taagan tahay oo dhab ah ereyga hoose oo adigu aad keensato. Tusaale oo ereyga aad keensanayna wuxuu ku salaysan yahay ujeedada laga lahay shaygan iyo shaygan waxa isku keeni kara oo isugu imaan karaan. Marka hadhowta darfiga markaan sheegno sida kanoo kale u noqonaa. Haddaad tiraa tusaale ahaan Muxamadun amaamaka, kan waa mubtadihii, kanna waa khabarkii. Laakiin sidii haddiitoo kale aad samayne, amaamaka ma qaadan karto kordhig, ee waxaan dhihi tagay rafca ma qaadan karto, iyadaana khabara. Sidee khabarkii looga helaa? Maxamed hortaaduu joogaa, hortaada muxuu ka sameynaa? Qiyaas, hortaadu fadhiya, soo saas maaha. Amaamka keligeed ma istaagi karto. Halkaana marka waxaa lasoo qadaraa oo adu adkeen jaabkaaga ka keensane jaalisun amaamaka. Marka waxaad leedahay amaamaka waa darfun mansuubun cala darfiyati, hadhowito huwa mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu jaalisun, oo keligeed ma istaagi karto, waxay ku taagnaane shay kale oo ay ku dhegtay rabtaa. Kii ay ku dhegaydana adiga waxaad keensanaya waxa munaasibka u ah oo u qalma in laga dhigo shayga uu ku taagan yahay. Wuxuu yidhi wagayru lmufradi arbacatu ashyaa, waxa aan mufradka ahayn waa afar xabo: aljaaru kii wax jarayey, iyo walmajruuru kii la jarayey, iyo wadarfu. Darfigu muxuu yahay? Darfiga hadhowtuu sharxi doonaa. Waa waxyaabaha ka sheekeynaya zamanka ama makaanka. Hadhow meeshiisaan ku sharxayna, hadda ma kasii hordhacayno. Waalficlu maca faacilihi, ficil iyo faacil isku darsan, isla socda. Tusaale waxaa tiri Muxamadun saafara ibnuhu. Muxamadun mubtaday noqotay kow, mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri. Meeshaad khabar sugayday jumla hor allaha timid, saafara ibnuhu, wiilkiisaa safray. Saafara maxay noqone? Ficlun maadin, soo saas maaha? Ibnu maxay noqone? Faacilkii. Hadhowbita waxaa laleeyahay waljumlatu oo ka kooban min alficli walfaacili, inta laysku qabto oo baakad lagu wada shubo ayaa korka waxaa looga dhigaa fii maxalli rafcin, macnaa booskii rafcaha ayagaa fariistay. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i. Intaas ma fahamteen? Jumladaas oo dhan inta laysku xiro iyada laga dhigaa khabarkii. Wuxuu yidhi walficlu maca faacilihi, ficil iyo faacilkiisa isla socda, iyo walmubtada'u maca khabarihi, iyo mubtada khabarkiisa wata. Waa isla sidii haddeer oo kale. Markii hore mubtadaad sheegtay, khabarkii intaad sugayday, mubtadihii hore la sheegay khabarkiisa intaad sugayday ayaa haddana waxaa la keenay mubtada hor allah iyo khabarkiis. Hadhowbeyto mubtadaha dhexe waxaa khabar loo siinaa shayga dambe. Hadhowbeyto waxaa la sameynaa si mubtadihii horena uu khabar u helo, mubtadihii dambe iyo khabarkiia laysku xiraa. Waljumlatu min almubtada'i athaani iyo wa khabarihi, jumlada ka kooban, fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawal yalli. Tusaalihiina wuu soo wadaa. Naxwu qowlika zaydun fi daari. Zaydun warkiaad koobida hee, fi daari daartuu ku jiraa. Fi daari marka warkiaa kaaga dhammaaday waa khabarkii. Aawe hadda rafcdii oo khabarka waan soo sharaxin. Wa zaydun cindaka, agtaaduu joogaa. Waxyaabaha dhowito darfu lmakaan iyo darfu zamaan la yidhaha oon sharxi doonno ayay kamid tahay cindadu. Sidii oo kale noqonaya darfkan ayaa waxaa leeyahay waxaa loo raadinaa wax uu ku tacalluqo, uu ku dhago qabsado, waxaasaad aad adigu godka u samaynay, sidii haddii aan soo sheegno kale.
Zaydun cindaka, waxaad soo dhex gashane zaydun naa'imun cindaka ama jaalisun cindaka ama iyo wixii lamid ah, mutakalimun cindaka, waxaad rabto adigu wixii munaasib u ah. Zaydun, ninka Zayd la yidhaha, sheekadii marka bilaabat oo la koobiyey, zaydun haa qaama abuuhu, aabihiisa istaagay. Qaama waa ficil maadi, abuu asmaa lkhamsadii waa faacil, rafcihiisuna waa wada. Jumladan oo qaama iyo abuu ka kooban, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Zaydun qaama abuuhu wa zaydun zayd haye jaariyatuhu, jaariyadiisii, daahibatun way tagtay. Jaariyatuhu waa mubtada kale, daahibatunna waa khabarkeedii. Waxaa leeyahy waljumlatu min almubtada'i thaani oo jaariyada ah iyo khabarihi oo daahibatun ah fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i awal.